Dhigaan weydiinayaa. Walaa Cira nin haysto hadduu madaxweyne noqdo, hadduu ku kale waxba igama gelin. Qabiil walba deegaankiisu ilaashadaa. Haliyeyo maxay ahayd ciraanaad ka sheekaynaysidna inaadeer sanad keliyuu ku haystay. Cira muxuu idinka biiye? Ninka deegaamadaadii deegaamo hoosgeeyey ee Etoobiya ka soo guray dadkiisii ee dhulkaaga ku deegaameeyey ee qabiil walba intuu dejiyey, intuu Jibriil Yoonis haf iyo balow intuu toqoji dejiyey yiri, waxaad tidhaahdeen markay dadku ni weydiiyeen reer deegaankaagu halkee, waa Toqoshi, waa Toqoshi wada waa loo xoog sheegtay, waa loo dowladeeyey. Kowdhe dilal baa ka dhacay waagaasee waxaa dhaceen, ma fahantay? Hadda anu haddaan Ciise ahay, dowladna ma aqaan, cidaan aqaanaa ma jirto. Horta deegaamadaydaan gacanta ku qabsanaya. Markaan ku qabsannana, runta marka miiska layskugu sheego ayay sheeka bilaamaysaa. Ninka Garaad Wiilwaal aad leedahay, dad baa u tegay nabadayd. Dadka nabadaynta lahaa intay Saaqa u tagaan a ku yidhaahdin Gadabuursi sii Burco, Gadabuursi sii haa reer Burco lagu yidhaahdo Gadabuursi baa deegaankiina leh, nabad baa loo doonayaa waddanka. Haa, reer Hargeysow, Gadabuursi baa le Hargeysa, nabadda ilaaliya ku yidhaahdo. Deegaamadayda been been iyo nabadayn laguma qaadanayo, runtaa laysku sheegayaa. Gadabuursi hadduu Samaroon calanka buluuga uga baqayo, Gadabuursi Baki iyo Booramuu leeyahay. Aana Lugaayo Saylac district anigaa leh, al ilama degana Gadabuursi. Afar islaamood iyo walaalahooday keenool beriis ku cuna ma sheegin. Deegaan ahaan deegaanka dul iyo baadiye iyo magaalaba Ciisaa leh. Ciisaa waxaad ka degtay waddanka, haa, oo guryaha dadkaad qaadatin miyaa? Annaga Ilaahay hadduuna ballaadhiyey uu bad iyo beri awoowayaashe noo qabteen, oo halkan markaan ka baxno aan dagaalo meel kasta galayno Etoobiya, oo halkan haddana markaan ka baxno Jabuuti galayno, oo haddana markaan ka baxno Calasabiix ka baxayno, uu dhulkayaga istaraatiiji awoowayaashe noogu qabteen, ma annaga nagu soo riixaysin? Foosto nagu soo riixi maysin. Dhulka kamaanu tegin, annagaa leh. Haddii dhul laga tegayo, dee adba Isaaqo dhulkaaga uga tago, Gadabursi guryada uga baxo, waxaad tidhaahdaa haa, isaga waan ka baxo, waa leh deegaamadayda. Ninka deegaamadayda ii ogolayn inaan leeyahay, nabadiiu iga soo doonan, nabadiiu iga soo doonan. Haddii Gadabursiyo bilaabada oo bilaaberiya oo buuraha saaran Isaaq raba inuu calan buluuya iyo calan akhtar awlalo uu ka cabsiyo, I don't care. Boorami iyo Hargeysa isku eryadaan, 300 oo kilomitir baan anagu jiraa in adeer. Deegaankayguna intuu Lughayo ku bilaamaayo Bulaxaar ku dhammaada. Been beenna ma aha, beenna ma sheegayn annagu haddaan ciisanay. Gadabursiga beenta iyo balaayada iyo kooga waxaanay brofeseer
Deegaankaagu Lughaya kama bilowda, wuxuu ka bilowdaa Lowya Cadda ilaa Bulaxaar.
Low iyo Caddaan u jeedaa inaadeer, Low iyo Cadda. Hadal hadal hal Hilmaam kuma jire.
Lughaya.
Low iyo Cadda ilaa Bulaxaar deegaamadayda waa naqaanaa. Intaan iska dhowraya qaranka oon ka meeraysanaya oon dhulkaygaa kale beriisu doonanaya, maa maanta laydhahaya dhulka waad ka guurtay? Camuudaan dhex seexanaya, badaaxaan dhex seexanaya, haddaan doono badda dhexdeedaan veedad dhex dhiganaya, waan seexanaya. Deegaankaanaa leh. Majority ajajajaja way barteen, haa, intay TikTok soo barteen majority minority. Hal qof baa iga degan haddii la doono faraa Lughaya, from Lughaya, maxaan ujeedaa, from Low iyo Cadde ilaa iyo Bulaxaar hal qof baa iga degan. Anaa deegaan kale. Haddaan doono waan sii caymadi, haddaan doono waan soo caymadi. Saas weeyaan inaadeer, hadla.
Anaa doonaya inaan yar hadlee, ma hadli karaa?
Waa dhameeyey.
Hay, waxa weeyaan arrinkaas minority-ga iyo majority-ga, horta dhulkaagaa la rabaaye lama rabo, maad aragtay, adi laguma rabo, dadkaaga lama rabe, dhulkaagay dhulkay rabaan, dadka ma rabaan. Marka dadkan waxaa lagu hayaa barakicin, iskoola looma dhisto, looma dhiso, maxaa la yidhahdaa, dhakhtaro looma dhiso, ceela looma qodo, maxaa la yidhahdaa, noloshii asaasigii looma sameeyo, maxaa yidhahdaa, shaqooyin lama siiyo. Marka dadkii markay nolol waayaan asaasiya, dee dhulkii way ka tegayaan, nolol kaley raadsanayaan, soo ma? Markaas waxaa la yidhaha waxaas barakicin iyo genocide, maxaa la yidhahdaa, dadban. Iyagaa dhulka dadka ka dhamaynaya inay ka guuraan raba ina wax laga qabtana. Adiga arkaya dhulku siduu egaya, haddaad tagto waad naxaysaa.
Dhulkay degan yihiinna waa adiga arkay. Markaas waxba uma sameeyaan, barakicin bay ku hayaan. Waxaa maanta aan raadiyooyadooda ka maqlayay iyagoo Jabuuti ka dacwoonayoo leh Qaramada Midoobay ka dhigay dacwad, iyagoo leh, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti baa jabhada nagu soo samaynaysa oo hub sharci darraa soo gelinaysa oo, maxaa la yidhahdaa, gobolkaas amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo, maad aragtay, ay horumarkiisa kasoo horjeeda oo halkaas howla ka wada oo, maxaa la yidhahdaa, buuggani xeer Ciise anagumaba aqoonsanin. Annagu waxaan leenahay sharciyo iyo dastuur aan ku dhaqanaan leenahay. Buuggaasina fidnad buu ka kiciyey Boorama. Waxyaalo noocaasa ayaan ka dhegaysanayay idaacadahooga oo warqada ay u qoreen Qaramada Midoobey ay ashkatoonayaan. Waxay ahayd innaga aqoon-yahanadeenu inaan ashkato ka qorno dadka la barakicinayo ee, maad aragtay, dhulka deegaanka ku ahaa ee dhulboobka lagu hayo ee genocideka lagu hayo ee, maad aragtay, wax nolola loo sameynin, ee xataa kuwa, maad aragtay, qaxootigii berigii barakacay xitaa la diiday inaa la soo celiyo oo marka la soo celinaysid la yidhahdaba, maad aragtay, Boorama laga bannaan baxo.
One horn, yeah.
Dadkaas xaquuqdooda iyo xaqooga
But I've been picking up shifts every time, every week. I've had 24 hours.
Nadeenu ka qoraan oo, maad aragtay, ay dhaqaalaha la siinayo iyo, maad aragtay, aqoonsiga ay raadinayaanba ka hor istaagi karta waxaa dadkaas dulmiga ay ku hayaan ayaa loo baahan yahay. Arrinkani kale ee, maxaa la yidhaha, Toqoshi horta ceelashii ee milixda ee layska dhexli jiray iminka haaf bayba Gadabuursi qaateen baa layidhi. Magaaladaas dee dadkii lagu ogaaye, maad aragtay, dhulkaas, maad aragtay, Ciisii
Inaadeer ma yaqaanan, waa been. Yaa barabagandada kuu sheegay? Waa been, ma qaadan.
May, way degan yihiin, ceelashana way ka shaqaystaan in badanna dad degan baa noo sheegay.
Inaadeer way ka shaqaystaa, ceelkaasi waaba dhaxal, inaadeer, meel ay waaba
Dee waa dhaxale, waa la iibiyaa la yidhi, waa laga iibsadeen. Bal soo waraysa anaga dad deegaankaa noo sheegay inaadeer waa
Maayi lama iibin, inaadeer, taas oo xaqiiso.
Lama iibiyo, waa la kireeyaa, waa rijaan dhammaan, lama iibiyo, waa been, waa rataa. Iib lacagteeda
Aniga gabadh halkaa deegaanka ka soo jeedaa ii sheegtay iga warantay.
waan la hadlay, waan weydiiyeyba dee, waa goosha saliid baad sheegaysaa Soomaali. Ceelasha milixda qof goyn karayo oo gada guursiyaa ma jiro.
Wallaahi dhowr
Mise milyan lacag la siiyaa milixda ma kula tahay adiga
waa laga kireeyey miya?
Kuna dad deegaankaan
ceelaad maalin kasta aad kireynaysa.
Adu waxay dooniba ahaadaan waa waxay kusoo guuranay meeshay sheeganayaan ay leeyihiin annagaa le, maad aragtay, Toqoshi baan tegnaa, ceelal baan leenaho, halkaasaan milixda ka qodanaa.
garanaynaa, inaadeer, gabadha mooy waxay kugu sheekaysay.
Markaas waxa weeyaan halkaasna inaad layska hubsado, laga warhayo magaaladaas, waayo waa xitaa hubabkan ay soo gelinayaan iyo mar marna waxay lahaayeen meesha, maad aragtay, Saylacan ka difaacayna oo jabhadu noo fadhiday waa Toqoshina, waan ka maqlay hubab, maad aragtay, midiyo iyo balaayo lasoo gelinayo, rag la qabtayna waa la sheegayay meeshaas. Horta meeshaa Toqoshi bahalagaleen bay noqotee inaa laga warhayaa fiican. Markaas arrinkaas dacwadaha laga dhigayo Somaliland waxa weeyaan, maxay ahaydey, waa inaa, maad aragtay, la sameeyo, muhiim bay tahay lagu baraarujiyo aqoon-yahanadeena. Intaa baan ku darsan lahaa. Waan isalaamay walaalayaal, waan igu soo celiye.
Ciisaa waa inaa loo sheegay reerkan xilligay soo guureen waa 2011-kii iyo wixii ka dambeeyey. Naa 2011-kii dadkan hal iyo laba aqal bay ku lahaayeen Saylac meesha la leeyahay. Ordoo fiidiyoyada soo daawada waxaa ka yaala xilligii ay bilaabay inay soo degaan, Ciise way cabaadi jireen.
Waayahay. Waay tujaray, boqoradday soo dhawo inaadeer, boqoradday geyn baad aamusneyd, ku soco inaadeer, hawl badaysaa.
Haa, in adeer miye dhinaca kaga yara jiraa, laakiin horta mid baa in adeer idiin sheegayaa. Ma Samaroonton dee waddo ku qabsi ku qadimayside mise dowlad xumada meesha ka jirta? Horta waa kala laba. Samaroon ku qabsi ku qadimaysiday wadaan iyo dhulballaarsi iyo deegaama aanay shaqo ku lahayn oo ay ku doonayaan maamul goboleed inay kooramkii maamul goboleedka buuxiyaan. Halkaa markaan kaga yimaado, horta meeshan dowlad jilicsan, nin jilicsan baa imiday oon dal iyo dadtoona garanaynin, galbeedna waxba ka aqoonin. Weli lama arag nin dhan oo dadoorteen oo masayr umadeed ku fadhiya oo saddex hadal ku kala hadlay. Waa kow horta, weli may dhicin, adduunkana kamay dhicin, Afrikana hadalkeeda badaaba. Horta ninkaasi waa nin jilicsan oo meyda oo aan talana lahayn, taweenna lahayn. Samaroon cod bay siiyeen, adduunkaba codad waa laysa siiyaa dee.
Ciiseba waa kii uu ololeynaya, codka siinayay intii uu deganaay oo dhan uga ololeynayay, hablihii maalkooda ku bixinayay Ciisaa jooga. Ma garatay? Horta odaygani markaa oday faaruq weeyaan oo talo iyo taweentoona ma laha. Somalilandna inaadeer kontaraad buu kusoo qaatay, dalka isagaa kala googoynaya, ee isagaa raba Ciisow inaad go'daan oo meeshiina guban state aad ka dhigataan ood calan ka taagataan. Samaroonna mar hore go'i lahayd ee meel ay dee maamul ka dhigtaan baanay haysanin. Marka inaad waxaan kuu sheegaya waa kontaraad odaygan jilicsane soo qaatay. Isaaq kale oo dhulkiina u socdaa ma jirto. Dad innagaa isugu dhowo galbeed xaggaa isku xisaabsano, dee dhulkiina uma soconno, xoolaheenuna meel wada daaqaan, welina lama sheegin, ma garatay, inaanu idinku soo soconno ama dhulaad leedii inaanu sheegan doono. Marka inaad ninkana talexuma halkaa dhigtay, Somaliland isagaa baabi'inaya, waanu kusoo qaatay kontaraadka. Dadkii lacagaha ku bixinayay markuu ololaa ku jiray soo saarayay ayaa inaadeer dalka ugu talagalay Somaliland inay Isaaq isugu soo reebaan, hadhowna ay yidhaahdaan Isaaq dee dowlad ma noqonayo, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baynu noqonaynaa. Arrimahaasuu odaygani ku shaqaynaya, waananu ognahay.
Saaxila in adeer mad madaxweynaha caawisiin, waddanka tacab badan baa galay, maxaa loo xaninaya?
Maxaa
In la caawiyo weeyaan, iska cel.
Inaadan waxba nagamay gelin. 34 sannadood baanu lahayn war tala xumaa meesha la joogtaana ma wadi kartaan, dalkana faraha ka qaada. Waa markayagii, waa markayagii. Horta Somaliland dee ciddu tacabku ka galay waa la yaqaanaa, ciddii waxaan kugu oriyey lacagta iyo dastuurka iyo sharciga u samaysay waa la yaqaanaa, ciddii ciidan u samaysay waa la yaqaanaa. Laakiin inaadan 34 sanaanu ku hortaagnay, maanta weli lama arag madaxweyne hal sano waxaa sameeyey. Hal sano hadda joogaa dalka, weli halkii sano umay dhammaan, 11 bilood buu joogaa. 11kii bilood wuxuu dhex dabaalanayaa dhiiqooyinkii abud. Madaxweynuhu markuu sii dhacaya hal sano ama laba u harsantay bay dadku nici jireen, laakiin madaxweyne 11 bilood lagu naco horta kanaa la arkaa. Cira dhoon taasaa meel walba laga hayaa, meel walba calankaa lagu gubayaa, meel walba waa lagaga soo horjeeda. Hadda war baan dhegaysanayaa, meeshii xaggana barigiina dagaalaa kasoo cusboonaaday oo kasoo bilaabmay, ma garat, oo dadkii ay dee la deganaayey Ceerigaaba deganaabay guryahoodii magacyo ku wada qorteen dadkii meeshaa dee bariga deganaa. Taasna halkaana dagaal baa kasoo cusboonaaday. Markaa meeshan inaad weysii socotaa, dalkiina iyo dadkiina idinku xaslada, cid wax idin qabanaysaa ma jirto. Samaroontan imika meesha ka bakbaklay intaasoo sannadood way soo taagnaayeen, ilan dalka kamay maqnin, dagaalana kumay jirin. Weli iyagoo Saylac le wada maxaa ugu samayn weydeen? Maxaa ceel ugu qodi weydeen? Maxaa Saylac loo qabtay? Weli lama arag, iyagoo Boorami iyo Baki ka sheekaynaya mooyaane. Waxa ay dhulkooda la doonayaan.
Way ogyihiin inayna lahayn, ma ogyihiin inayna lahayn Saylac de no.
Kuu wado waaba taan kuu sheegaya, because hadday leeyihiin say dhulkooda ugu doodayaan bay ugu doodi lahaayeen, Saylacna looga maqli lahaa oo ay dowladda saamigeeda u weydiin lahaayeen, laakiin dhul aanay lahayn weeyaan. Horta dhulkan first maalintii ugu horreysay ninkii ka yimiday Muqdisho, ninka duur, ninka la yidhaahdo Bayle iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda Saylac imiday, idinku maydaan ogeyne, ninkaasaa soo sahamiyey kicinta reerkan Samaroonna, nimankaasaa ka dambeeyey oo ku yidhi dhulkaasi waa istaraaji, dhulkaa waynu qabsan karnaa. Odaygan Ciraaf caayana dhegtaa wax loo saara, waxaa lagu yidhi niyo dekedan ay Habara Washu kugu cashuuraysa Berbera, halkaa deked baynu ka dhisanaynaa, Etoobiya aynu la kaashano, adiguna reer Hawd baatoo bad ma lihid, dee halkaa aynu isla kaashano. Haye buu iska yidhi mogta. Inantii lahayd iminka waraaqaa la qoro loo diray meel heblaayo, war wax waraaqo la qoray ma jirtay. Soo kan Ciro laftigiisa, soo kan Ismaaciil la jooga Jabuuti jooga baryaaya ele dadkiina iga qabo igala hada hal iyaa waraaqadaha qoraya. Af caayaba Jabuuti buu joogaaye.
Gadabuursi bay sheegaysaa, Gadabuursi waraaqada la carcarara oo waxay dhaheen intay waraaqadii naskooga u qoran kuwii xeerka soo aqoonsaday, waxay dhaheen xeerkii baa dad naga laayay. Waa loo soo jawaabay, waxaad ka hadlaysaan maxay tahay?
Walaa Gadabuursi haddii waraaqo adduunka u diranayo meel ku gaadhayo. Gadabuursi weligiiba Argentiin buu ku sitaa jeebada dambe. Marka haddii adduunku wuxuu qabanayo waraaqa diriyo, boqolaal waraaqadood buu diray, laakiin meel uu socdaan jirinba iyo meel maratoona, ma garatay? Siyaasadna meesha way ku jirto nimankan Isaaqa maaragta.
Waa leef goolka ii qarxiya, leef goolka ii qarxiya, neo leef goolka qarxiya ba ku soco. Qolka waa muhiim leef goolka in la qarxiyo. Ku socda neo, qarxiya leef goolka Ciisow.
Nimankan Isaaqa horta
Soomaaliba iyo Soomaali wixii daawanba ku soco.
Samaroontu maalin walba calan yar bay la yaacaan, waxoogaa yaroo lacagaa loo geeyaa, kolba dhinac bay u yaacaan. Waxaa lagaga leexan jiray nimankaa Ciise ay hoos geli doonaanoo Ciisaa dee soo hubayn doono oo Ciisaa lagaga leexan jiray. Horta bacadkaa loo dhigo iyagiyo Ciisena waxaa kugu uriyey waa kuwaa dee la kala fogeeyey, fajida lala ciyaaray.
Ma garat? Horta halkaana nimankaasi injir bacad loo dhigay bay ku noqdeen oo Ciise dambe Isaaq ku hoosgelayaan ma jirto. Sababta hadda ay uga dhiigagooda uga hadli waayeen iyo dhibaatooyinkaasta, xitaa dhalinyarada dhaawaca qaar baan dalka waxbaba lagaga qaban karin, ilaa hadda cid hadlaysaa ma jirto. Afcaanye iyo tiimkiisu waxay kala xishoodeen inay yidhaahdaan dadka ay yidhaahdaan tacsi u diraan. Miyaad aragteen meel weli Afcaaye iyo xukuumaddan buurtu ay uga tacsiyadaynayso dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawaca? Dee ma jirto. Shalay baan arkayay meel laga yara sheegsheegaya, laakiin meydadkoo yaallaa baanu ciro u jeedin oonu la tacsiyadaynin. Horta waa dadka meeqaamkaa leh ee meydadkoodii iyo dhaawacoodii ilaa hadda ka hadli kari waayey. Marka inaad rabto kuwaasi kutiigaal ma laha. Isaaqna maanta isagii baaba kala tegayba oo waxba isku haynba. Markaa hore u socda inaad.
Ciidamadii qaranka oo xalay ka baxay meesha oo Ciisihii qayb waraabo oo ku noqday, isluma ogeyn inuu waraabo noqdo. Habar Jecladii oo ka baxday, Gadabuursigii oo arrintaa isaguna ka calaacalayo, mawduucaasa laga hadlayaa. Maxaad ku darsan sarrey? Maxaa nee qorshaysan Ciisow inaad waraabo noqotaan? Maxaan igu kalifay?
Wadada hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, waana markii ugu
Imika wuxuu sidaad u sheegtay 11 bilood buu joogaa. Ma la isdhihi karaa inigu dhooqa aad markii hore sii bilowdeen buu isagu imika dhexda uu dhex fadhiistay oo inigaa geliyey dhooqadaa, ma la is odhan karaa?
Inaad anagu waxba maanaan gelin. Dalka waa kaasoo hore wad baanu ku nidhi. Madaxweyne kastaa saameyn buu leeyahay, waxbuu ka tagaa, waxna wuu qabtaa. Dalkana de haddaanu hore u wadi karaynin ha iska dhiibo. Hadda ciidamadii Somaliland baa mushaar la-aan wadooyinkii u xidhay oon hadda dhegeysanaya Facebooka. Marka in adeer nin fashilan annagu waxba dhiiqa kagamaanaan tegin. Muuse Biixi nin adag buu ahaa in adeer, dalka wax badan kala dabaashay, dagaaladii Laasacaanood, karoolihii, abaaro, wax fara badan ay soo mareen oo ka dabaashay. Marka inaad irde dalkii waa loo dhiibay, dalka hore ha u mariyo, beelaha walaalaha ana dee ha u dhameeyo arrimahooda. Annaga waxba nagamay gelini, annagu mucaarad baan nahay, lugtaan haynaa annagu, weliba inaan sii walaaqnaan rabnaa, iska daa inaanu wanaajine.
Horta mid baan ku darsanayaa oo annakiyo xafaja walaal uma noo walaal. Kowdhe laba, maanta haddii aan Isaaq anagu wax ku haysan karno waxay tahay xeerkeygedii ay joojiyeen kow, laba, maayarkii oo la bedelay oo Gadabuursi noo soo maqleen. Dee Gadabguursiyaku waxay wadaan yaa kayar aabo kaweyniga qabo kayar igu sii daabay wada waxaan ujeedaa kayar iga qabo kaweyn igu sii daay. Gadabuursiya ka horta dariiq waa layska marina oo iyaka hadalba male. Anaka maanta Isaaqu meel dhow nagagama soo harin horta, inkastoo Isaaqo dhan isku darin, laakiin waxaan sheegaya xukuumadda Ciro. Marka iminka askartan meesha ka socotay oo ka tagtay la sheegayo aan TikTok anigaba ka arkay maanta, iyakuna dee mishaar la-aan bay kaga meesha maxaa la rahdaay ay yiraahdeen.